Kadib wuxuu igu yiri, "Walaalay, ani go'aana soo gaaray."
Haye.
Go'aanta maxaa waayaan dhaha marta.
Haye.
Kadib wuxuu yiri, "Inaad tala tagnaan rabnaa, maadaama shalay si wanaag aan kuu guursaday, maantana inaad si wanaag tala tagnaan rabaa," oo dhah. Way iga taasoo dhamaatoo dhah. Maxaa dhaca dhanaana ma dhihin, diyaar waa dee taasoo dhamaata, because abaayo, qof waa iga soo dhamaata ku dhahaayo, ma adiga aa barbari tartaa, abaayo?
May.
Inuu ku nacay waaba ujeedaa.
May.
Ilaa asigii oo nin hadduu idhahayo ani waa iga soo dhamaata, waa ku furaa, adi ma ku nici tartaa? Aboobow, isdeji, ha i furin, maxay taa iga soo dhamaatay, maxaa dhaca maa dhihi tartaa? Qofka ma barbariya?
May, xaaraantii Nabi xarimay.
Anaha barbarina isla waa isku naxasaas marta way dhaha, laakiin ma barbarin hayaa ista dhahay, ii wacaan dhaha walaaltay ama dad markhaati ii wac bal saasaa dhaha, laakiin maxaa dhacay, maxaa dhaca ma dhihin, ma fahamtay? Inkastoo aan naxay, waa naxay, laakiin maxaa dhaca ma dhihin.
Ayna waad naxaysaa.
Maxaa dhahay, ii wac, taleefon ii diraa dhahay, markhaati iigu yeero, kadib i fur, dhib malahane. Haddaad jeclaysata oo taasoo toodaan dhah.
Sax.
Dee wuxuu yiri, waayo yiri maana walaaltay oo wacyay wiil too walaaltay oo wacay uu ti qaba waaye. Nin oo meesha la degan oo qolta ani asaa ku jirnay, qol nagu dhegan baa nin deganaa oo nin ku jiray, ma fahamtay?
Haye.
Ana waxaa ku dhaha walaaltay ama dadka itaa qaba waayeen, wiilasha oo qaraabada aan nahay itaa qaba waayeen, aan ku dhahay ninkan oo qolta nagu dhegan jiifo tasoo ticiyaa ku dhaha, dee markhaati iiga dhig.
Sax.
Dhib malahane.
Sax.
Mataa dhig ayuu yiri, dadka oo dee walaalta oo shalay uu taameeriyey waa inuu iga qabtaa taleefonta.
Haye.
Kadibna aniga dee waayahaan ku dhahay saas hadoo i dhahay dee macnaha maxaa la dhahay, kadibna wuu ila doodooda abaa walaaltay taleefon markuu ka qaba waayey, wuxuu igu yiri jaalaxad yahay, boolis maa kuu wacam soo iga baxay ee adoo i furin maa taa baxaan ku dhaha, ani walaalow ma i qabtaaye se u baxaa baan ku dhahay, isdejiyaan ku yiri. Kadib wuxuu yiri waa baxee, irido balaqay, boorsadii oo banaanta iigu soo saaray jaalixadii, animaa jaalixadii idhahaan dhahaa oo dhah iga baxo igu yiri, dee tara boolisa kuu wacaa. Kadibna dee waad soo tagay ku dilnaa islaamo, waxaan furiinta u doodaysid kuu roone, ninta ayuu ku dilnaa islaa, istaga carar gurigiis. Hooyadee wacda intay qadka ku jirto isku ilaalinaya taleefonta qadka ay ku jirtay, dharteygii tubayga circirtay, boorsadii dharta ku ritay, aad soo baxay.
Fariid si fiican aad suubisaa baa wallaahi. Dadka oo dhahaya mataqaana istaahil qaldo mataqaanaa ammaan siiya istaahil, istaahil taqaana idinku mataqaana.
Dilla baa, halis waa
Istaahil ugu dambeyntii waa la furay. Ninkii Rashka ahaa Istaahil markuu guri ka saari waayey, boolis ayuu ugu wacay. Booliskii ayaa guriga Rashka waxay ka soo wadeen Istaahil. Istaahil haatan hadalkeeda waxaan malaynayaa inaa maqlaysay. Waxay dhahday ninkii Rashka ahaa waa uu ii yeeray, wuxuuna ii sheegay inay kasoo dhammaatay, inuusan doonin Istaahil, in micnaha wuxuu rabaa, wuxuu u dhahay tiri ama aan soo go-aansaday inaan ku furo ayaan doonayaa. Dabeetna waxay dhahday markuu dhahay waxa iga soo go'day ama go-aankii ugu dambeeyey aan qaato waxa weeyaan inaan adiga ku furo, dee nin go-aan qaatay aniga kuma silaaban kari. Waan isku naxay, laakiin ugu dambeyntii waxaan dhahay haye, waan ogolahay, waa diyaar. Ugu dambeyntiina waa la furay. Hal markii in la fahmaa waa muhiim. Istaahil dhibaatada ku timid ama furiin ku imaaday, xag markii loo eego waan ka naxay, xag markii loo eegana waan ku farxay. Waa la yaabanta soomaahana inaan dhaho gabar la furay ama qoys burburay ayaan ku farxay. Sababtana waxa weeyaan xalka ayaa sidaa ah. Markay dhibaato taagan tahay, dhibaatadaa taaganna ee dhan kasta naga saameyneyso, dhan diin markay noqoto way naga saameyn oo Istaahil waxyaalaha ay sameyneyso wax fadeexa ah. Dhan dhaqan markay noqotona wayna ka saameynoo dee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqamada ay leeyihiin kolley waa garanaysaan. Midda xigtana waxa weeyaan sharafteeda ayaan eegaya. That's why aan u leeyahay marna waan ka naxay, marna waan ku farx. Waa sababta aan u leeyahay markaan dhanka farxitaan ka hadlo. Midda xigta waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq buu ku manaystay. Ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana watacaala markuu abuuray farqi waxa jira u dhexeeyo dhanka xishoodka kale toole. Tusaale, gabadha sagaal baa laga siiyey, ninka raggana hal baa la siiyey.
Istaahil habeen dhexdaas live bay ku jirtay, waxay ka sheekeynaysay ninkeeda qaabka ugu galmooda, gabdhaha kale uga sheekeynaysay. Walaalayaal, markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah ama waaqibka saxda jira, markaan ka hadalno, gabar Soomaaliyeed miyay ku qurux badan tahay in waxa ay ka sheekeyso? Waa la isguursadaa, waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax dhaco sax ah, laakiin haddana in social media lala imaado, haddii maanta la furo waxa ma dhaceyso, waxa kama sheekeynayso. Midda kale la rabo waxaa weeyaan in la fahmaa maanta waxyaalaha maanta ay sameyneyso, xumaanta maanta ay sameyneyso ma sii yeelinayso, saameynta maanta ay leedahana ma sii yeelinayso, ayadaa yeelinaynin, rashkaa yeelinaynin. Laakiin sometimes waxaas dhahaa, war dadka show xumaantay jecel yihiin. Hadda heer waxaa la gaaray Rashka ay gabadha Istaahil yiraahdo in kiiskooda ay dowladda Jarmalka ay soo fargashatay. Toddobaadyadiina ay kasoo gudbay, si gaara 3 toddobaad ugu dambeeyey Rashka baaritaan baa ku socday. Istaahil waa gabar xoogaa xanuunsan, depression qabto, maskaxda looga jiro. Mar baa micnaha waxay ku jirtay meel islamarkaana dhaqan celis ah, meesha way kasoo baxsatay. Waa gabar la ogyahay oo saa loo garanayo, laakiin Rashka baaritaan lagu hayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baaritaankii Rashka lagu sameeyey, micnaha in qof caadi ah oo xanuunsaneen gabar noocaas inuu iska haystaa oo uu guriga ka haystaa waa qalad, waa dembi weyn. Rashka markaa isagaa waxaa la doonaya in la xiraba, dowladda sirdoonna ayaa lasoo daba dhigay, xitaa Soomaaliya ay ku jiraan. Waxaa la rabay baa Rashka hadduu yahay qof caadi ah oo maskaxdiisa caadi tahay oo gabadhaas xanuunka ay qabto mid lamid, hadduu micnaha qofka hadduu xanuunsan yahay sharci ma qabo, xarig ma qabanayo oo lama xiri karo. Hadda Istaahil oo kaleeto lama xirayo because sharci ma xarig ma qabanayo, sidee baa loo xiraya? Rashkaana sidaas si lamid isna xarig ma qabanayo, oo labadaba waxaa lagu leeyahay depression, labadaba micnaha way xanuunsan yihiin. Xanuunka Rabbi baa haye, Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Laakiin haddii Rashka intii la baaro uu caadi ahaan lahaa, isagaa lagu tuuri lahaa, waa la xukumi lahaa, oo waxaa la lahaa ninkan gabadhan wuxuu ku haystaa rikaatu ku haystaa la dhihi lahaa. So marka war kiiska wiilkaas iyo gabadhaas halkaasuu marayaa, waa la kala geeyey arrintooda. Hore oga soo hadlaye, dowladdaa soo gashay. Istaahil waxaa lagu qasbay ninkaa in sawiradiisa ay delete gareyso, telefonka ay macnaha ka delete gareyso, wax kasta. Rashkan saas kale baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa labadiina duur kala aada, ayadana meeshay joogtay baa lagu celiyey. Rashkan waxaa la gurigaada tag, bish marka dhamaatana gurigaada ka guuro. Intaasaan muuqaalka saaxib kusoo gogoynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inay ugu soo biirtaan ama channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.